Munaasabad qalab caafimaad lagu kala guddoomayay oo loogu talagalay 3 biloodka soo socda ee cusbitaalada gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay ku wareejisay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolada dalka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta kaydka dawooyinka ee magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo Aspima ayaa waxaa ka qayb galay isuduwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitaalada gobolada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ku hadlayay magaca isuduwayaasha gobolada iyo agaasimayaasha cusbitaalada dalka ayaa soo dhoweeyey qalabkan loogu talagalay cusbitaalada dalka.
Waxaanu aada ugu faraxsanna, runtii ugu mahadnaqaynaa waxayaan wasaaradda qalabkaana. Waxaanu annagu ballan qaadaynaa maanta haddiina lagu wareejiyey in aanu u isticmaali doono sida ugu habboon, aanu kaydin doono, aanu ilaalin doono, runtiina aanu bulshada ugu adeegi doono.
Waxaa annaga farxad noo ah gobol ahaan inaannu maanta la wareegayno qalab 3 bilood ee soo socotaa oo lagu howlgeli doono xanuunkan ummadda aafeeyey, Ilaahay nagabad yeele, COVID-19. Qalabkaasoo dhammaan shaqaaluhu ay baahi badan u qabaan, looguna tala galay in culays lagu saaro goobaha had iyo jeer lagu diyaariyey gobollada. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda dadaalka ay ku jirto ee ay nagala shaqaynayso xanuunkan ka hortegiisa iyo maarayntiisaba. Runtiina waxaan jecel lahay in mar walba gobol ahaan aan annaguna mas-uuliyaddii gobollada naga saarayd aanu qabanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa sheegay in cusbitaalada dalka loogu talagalay 3 biloodka soo socda qalabkan kala duwan ee maanta sida weyn loogu qaybinayo cusbitaalada waddanka.
Agabkaasi waxaanu ugu talagalnay inaanu 3da bilood ee soo socda uu hayo cusbitaallada oo aan la odhan waxbaa go'ay. Haddii ay timaaddo baahi timaadna mar kale waan eegi doonnaa, laakiin wixii iminka aan haynay intiisii badnayd waxaanu gaadhsiinay iminka gobollada iyo cusbitaallada dalka oo dhan, iyada oo sida aan iminka halkan aan ku diyaarinay ilaa 13 cusbitaal loo qaybinayo. Haddii qaar kale ay soo baxaanna la geyn doono oo iyaguna aanu geyn doono agabkaasi. Waxaan jecelahay uun inaan dardaarmo oo aan ku dardaarmo agabkani mid wal ama xabad wal oo ina soo gaadhaa waxay qiimo ugu joogtaa qaranka, amba ha laynagu caawiyo ama ha la soo iibiyo. Marka agabkaasi wuxuu u baahan yahay in si ay ku jirto xilkasnimo oo ay lexejeclo ku jirto in loo isticmaalo oo loo qaybiyo.
Maanta waxaanu ku wareejinaa dhammaan agaasimayaasha iyo suduwayaasha agabka caafimaad ee lagu talagalay in shaqaalaha caafimaadku ay ku howlgalaan 3da bilooda soo socota. Taa macnaheedu maha lagama gacan la'aanayo, laakiin de qarankuna wuxuu u baahan yahay kayd u hadha oo de imiga dad waxa laga yaaba maskaxdeenna waxa aynu ku haynaa un coronavirus, laakiin de xanuunada kale sidoodii wa socdaan. Xilligana waxa lagu jiraa xilliyadii muxuu roobku markuu bilaabmo xanuuno kaloo faafaa jiri kara. Markaa dee diyaargaroweygu maahun xanuunkane, culayskii horena uu jiray, kanna uu kusoo biray. Markaa in labadaba la iswaafajiyo oo la miisaamo oo baahida labadaba loo qaybiyo, taasina wax nagu jira. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto talo, sidii xanuunkan wax looga qaban lahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkan inaga dul qaado. Awooddeenna waynu arkaynaa, bini aadamkuna wixii Ilaahay qadaraa ku dhacaya, laakiin haddana dee waxa weeye Ilaahayna haddana wuxuu baray farsamadii iyo aqoontii iyo cilmigii laysku ilaalinayey. Nafta bini aadamku waa qaali. Waxaan ka codsanayaa culimaaudiinka, dee wacdiga ugu badan waxa weeye nafta bini aadamku waa ta ugu horreysa la ilaalinayo. Haddana waxaad mooddaa markay runta timaaddo inaan arrintii laga howlgelayn. Taana waxaan codsanaynaa in dadka loo bayaamiyo oo loo sheego qofku inuu gurigiisa ku tukado, gurigiisa uu joogo, hadduu daruuro u soo baxayo wax laga maarmana inuu is ilaaliyo, oo hadduu doono maro afka ha ku duubto, hadduu maas helayana ha xidho, hana ka fogaado meelaha dadku isugu imanayaan.